Maayirka degmada Baki Maxamed Aw Axmed Caateeye oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxaa wax laga weydiiyey mooshin ay maalmihii ugu dambeeyey wadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki. Sidoo kalena maayirku waxa uu sheegay in mooshinkan ay wadaan xildhibaanadu ay dabada ka riixayaan wasiiro iyo odayaallo ka soo jeeda deegaankaasi. Maayirka oo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi:
Golahayaga deegaanku waa wax sharci ku dhisan, sharcina mooshinkiisu weeyaan. Mooshin goluu keeno, aniga keena, waa sharci markuu sharciyada waafaqsan yahay. Shalay mooshin baa loo yimid. Mooshinkaasina horta runtii mooshin jira mu ahayn, oo moshinku wuxuu ku expire garoobaa 3 8 maalmood. Mooshinka aniga laga keenayaa ee xeerka qaadista ahi 8 maalmood uu expire ku noqdaa. Maanta sagaal buu expire yahay. Waxa weeyaan mooshinka marka lasoo qodo anaa laga keenayaa, barasaabka waa la siinayaa, arrimaha gudahana waa la siinayaa. Anuu 3 maalmood gudahood baan shirka ku qabanaya. Haddaan ku qaban waayana barasaabkaa loo gudbayaa. Barasaabkuna 5 maalmood buu leeyahay. Shantaa maalmood hadduu ku qaban waayo waa ilaa wasiirkaa laga dacwoonaya, laakiin xaggan expire ku noqday. Sidaa awgeed moshinku sidaas horta expire u yeeshaa uu valid u noqonaya maanta sagaalaad. Mooshinka goluhu horta sidiisa waa sharci. Waxaa dheeraa intaasuu sharci darre ku noqonaya markan shacbi wado, salaadiina wado, cuqaale wado, shir beeleed lagu wado, wax golaha ka baxsan buu noqonaya. Beeshaan kasoo jeedna mooye, annaga ama siyaasi xildhibaan ha noqoto, barasaabkaaba qiray inay wasiir ku jiro, xitaa xildhibaano qaranka ku jiraan, salaadiin ku jirto. Salaadiintii iyo cuqaashii iyo odayaashii yimid shalay goobtaaba yimaadeen iyagoo baabuur wata. Kuwa deegaankana degmada Bakeena anagu maamulana in guddoomiyaha ka ahayn aan ahayn ka yimid degmo kale, laakiin reer ahaan iyo beel ahaan u soconaya. Arrintaasna golaha dhexdiisa ma taalo, goluna reer uma qaybsana oo gole alaku aniga xigaa inuu ninka aniga kursiga iga doonaya la socdo, kuwiisa xigaa in aniga ila socdo, mabda baa la isku raacaya. Arrintaasna waa sida way xaqiiqi, xaqiiqdu waa noocaa. Goluhu kuma dhex jiro wax reer laydhaa, laakiin reeraha dibadda laga abuurayaa. Oo sharciyaddii uu baalmarsan yahay. Shirka shalay la qabtay wuxuu ahaa ku noocyadaasa. Anigana 13 bilood mooshin la iima keenin, aniga yani laygu eedeynayo oo golaha iga keenin ma jirto. Runtii marka ragga golaha ka mid ah ee mooshinkaa keenay intooda badanina dow sanadii 8 bilood degmada may arag, haddana bil walba mooshin bay qoraan. Arrinta noocaasna waa xaaraan wey. War waa golahayagii inay aniga naqdiyaan, inay isaxaan, inay su-aal badan ay weydiiyaan, inay shiran caadi ahayn oo maamultoosin ay iga dalbadaan, inay shirka caadiga igu naqdiyaan, in dambiyada ay gala ay soo hordhigaan, intaba xaq buu leeyahay. Waxaan ka jawaabi kari waa in digniin laygu soo galo igu digana xaq buu leeyahay, waa waajib. Haddii aan caadaystana in xilka lagaga qaado waa sax, taasina weligeed may dhicin. Oo golahayagii aniga wax eeday golaha shirka caadigaa ka sheegeen ma jirto, wax qoraal igu soo gudbiyeenna ma jirto, wax guddoomiyaasha guddi hooseda ay u soo dhiibeen goluhuna ma jirto. Haddana eedaydu maalin walba way socotaa, magaalada Boorama ka socotaa, barasaabkaa loo geeyaa. Arrintaas shalay waa la yimid, barasaabku wuu yimid. Arrintaa odayaal iyo rag siyaasiyiina dabada ka riixayay, isba wuu ogyahay, barasaabku wuu ogyahay. Arrintaa markii uu yimid deegaanku waraystay degmada waxaa ka jiray intaan golaha la shirin, odayaashii degmadu waraystay oo shir la galay, balaan siduu u shaqeeyo maamulku, siduu u shaqeeyo, kalsoonida dadku ku qabo, waxqabadka degmada iyo horumarkeeda, wax sida wax looga qabtay. Waxay u sheegeen ba u sheegeen odayaashu. Kadibna golahuu yeedhay oo dhammaystiran barasaab. Markuu yeedhay wuxuu yidhi dacwad iyo mooshin aan kala joogti lahayn baa igu socdaa. Arrintaa odayaal iyo siyaasiyiin riixayaan way jiraan ka seexan weyne. Anigana waa maalintii igu horreysay golihiinan hor imaado. Xaqna waxaan leeyahay marka hore inaan idin waraysto, iskuna kiin keeno. I warrama bari qoladii mucaaradka ee mooshinka wadatay. Waxay yidhahdeen hanti baa la cunay, baaburaa la iibshay, maamulkii baa la marabsaday, degmada beelaa la isku diray, ad waxbay noo aqriyeen. Dee anagu waxaan yidhi golaha walaalana oday waa la wada doortay. Runtii dacwadaas way dhamaatay. Hawsha ayaan ku noqon, qof waliba wuxuu yidhi sheegi kari maayo.
Waxaan idhi golaha horta moshinku waa sharci, laakiin laba jeer waxaana noolaya 13 bilood hore mooshin, 13 bilood ka hor mooshinkii la keenay halkii buu ii yaallaa. Dee meel ka jirta magana sharciga kaga qorantay ma garanayaan. 13 bilood kadibna aniga mooshin lagama keenin. Mooshinka bara sabadka lagu keenayana markaan aniga laga keeno sharci noqonaya anaa kowa. Ta labaad, mooshin odayaal wataana golahan iyo deegaan meeshu kaga jira ma garanayo in odayaal mooshin ku keenaan iyo salaadiini inta yada baan oday noo yihi inay. Waxaana idinkuu sheegayaa arrintu golaha inay ka shishayso. Arrinta golaha iyaga joogsan weeye, golaha iyaga dhexdiisa ma way ka shishaysaa. Dibaddaa laga wadaa, odayaal baa wada kuwa ku yimid aad baad sheegayso. Annaguna waa noogu noo gawrida wata maantaba dee dilay ka yimaadeen iyo ogadii degmadana maaha. Runtii halkaas ku fashilmay horta moshinku. Sharciga mooshin qortaan goorma idinku dambeysay baa la yidhi. Waqtigaa fog bay yidhahdeen. Iyo mooshin maad haysaa? Markaas mooshin maa la yidhi. Haween barisaab si wanaagsan maad loo xidhay. Mooshinka aad keentaan waa sharci sida la sheegay. Odayaashu waxay wadaana waa wax degmada qayb dood gelinaya, xog badanna waan helay. Oo odayaasha deegaanku waxay sheegeen in arrinta meel kale laga wado ay u sheegeen. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan idin sheegayaa wada shaqeyn baan idinka rabaa. Mooshinka dambeedii keentaana aniga ayaa shirka ku qabanaya, wasiirka arrimaha gudaha ogolaasha ka doona shaqayna ka dhexaysa. Meesha laygu naqdiyayana waa kuleyna dhexdiisa, maaha oday dhaqameedka inuu noo garqaado ama hawsheena soo galo. Waxaa leeyahay shirka kaalaya, hoolkeena igula xisaabtama, noocaa doontaan ba ila xisaabtama. Laakiin markaa la imaaro waayana qoraalkaygii aniga laga qoray baa lasoo gudbin doonaa, kaasa dambiila ku noqonaya golaha. Intaasaan leeyahay xildhibaanimada kasago dad dhalasha naga dhexaysaan oo meel wada joogo isku qoys dhammaanteed. Odayaashana waxaan leeyahay shaqada intaa leediin karta maaha meeshu madihii beeraha maya, waa gole golaan nahay, sharci dejineed council baan nahay. Waxaan isku afgarin weyna wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasabka wakiil yahay ayaa gelaysa.
Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.